Gobolka Shabeellaha Dhexe ayana waxaa gebi ahaanbaa go'doomiyey daadad oo webiga uu sababay Shabeelle ee maraa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid ah. Qadka telefoonka toos waxaa ugu jira mid ka mid ah maamulka. Halow, may maqashaa?
Si fiican.
Magaca ii dhamaystir, Cismaan.
Ismaan Xuseen Cumar.
Waa gartay, Cismaan, bal waxaad inooga warantaa hawsha maanta aad qabateen iyo sida gobolka ay biyaha ay gebi ahaanba ay u saameeyeen, gaar ahaan degmada Jowhar.
Waaya, khadka maa toos ugu jirtaa mase waa kula waran?
Toosaad qadka ugu jirtaa, Cismaan.
Okay, waa mahadsan tahay niyo. Waxaas waa fatahaad lagu soo fakatay iyo roobab lacaad leh oo mihigaan oo maalmahanba nagu socday.
Xaggee ugu daran?
Ya?
Degmooyinka ugu daran?
Waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Meel hadda waa roontahay la dhihi karaba ma jirto. Waa haddaan magaalada Jowhar joogaa oo macnaha biyo laba biyo baxaan ugu soo baxday. Dhinacna magaalada waxay ka jirtaa dhinaca koonfur, dhinacna waxay ka jirtaa dhinaca waqooyi. Marka labada meelba laamigay jareen. Marka waa mid waa lagu guulaystay in la xiro oo maamulkii iyo shacabkii oo iskaashanaa ku guulaystay. Waa midda dhinaca koonfureed oo laamiga ka jartay oo Muqdisho ka yimaada ee Jowhar soo galo. Midda marka ka baxda Jowhar ee aada airboortka ilaa iyo gobolada dhexe ayaa iyadana go-an oo tuulooyin tiro badan iyo dalagyo tiro badan soo goysay ee hadda magaalada lagala celinayo, haddeer magaalada lagala dirirayo.
Marka degmada Jowhar meel laga geli kara ma jirtaa oo aanay biyo jirin?
Yo, maya, maya, meelayna biyo ku jirin oyna biyo baxa goynin oo Jowhar maanta u furan oo aanan hawada ahayn mala, kor in laga soo dega le waa bes.
Kor haddii laga soo dega xataa waxaa la leeyahay garoonkii diyaaradaha ee Jowhar iyo magaaladii lafteeda ayaa dooman la iskaga gudbaya. Ka warran arrintaas?
Maya, garoonku waaba gooyan, waa tan kuu sheegay oo meel la yihahdo Baarey ayay kasoo baxeen biyahan, buuqda Baarey. Weliba biyahaas in waktiga lagu talagalayo sooma bixin oo hadda ka horaa la xiro meeshaasu. Marka biyaha laba meelood, labada meelood soo baxeen, habeen isla soo baxeen. Biyo aan lagu talagelayno, waktigoodii aan la gaarinay ahaayeen oo hadda loo macnaha tabaabashaysi oo dheer waa loo sii sameeyey, laakiin kibisay nagu ahaayeen meeshoon weli qalalin oo macnaha biyuhu carradii ayna dhegin ay ku yimideen biyi biyo xoog loo webiga.
Waa gartay. Marka xalay toole cabsi baa lagu jiiftay oo reer Jowhar ay ka baqaayeen fatahaadaha. Caawa ka waran, ma nabadgelyo ma ku seexan karaan mase cabsi fatahaada ayaa jira?
Maya, ma dadkaanu horta qadarta waa qoran tahay oo mar walba wax la celin kara maan, laakiin dadaal dheer uma kala harno. Dadkaanu maamulkii dhex taagan maan saacad walba biyaha marka waa lasii wadaa, magaalada lagala diriraa oo magaaladan ka celinaa. Xalay hadda markaad sheegayso kale meel geesay ka yimaadeen oo dhinaca barya oo macnaha magaalada waqooyigeeda, waqooyi baraad camala waa ay ku yimid oo laamigay soo jareen. Laamiga mar horeyba jareen, qaybta magaaladay soo galeen oo kanaalkii buundada ahay waa laga celiyey. Adi marka dhalinyaro badan oo maamulkii la shaqayso iyo maamulkii wataa biyihi hagaayay oo ka wareejiyey magaaladii.
Xaggee loo wareejiyey?
Waa dhinac kalaa loo duway oo dhinaca koonfur in laysu dhaafiyo oo hadda kahor ba ay mari jireen 2013-ka ugu dambeysay waa ay mareen. Marka meelo kaloo hore magaalada in laga badbaadiyo maatadii, maadaama meelay ka bixi karaan ayma jirin oo hal meel oo wax lagu soo geli karaan ayay jirin maanta, oo helicopter wax lagu keeni lahaa moogiye ay ku imaan lahayd mogi cid kaloo meel kale kusoo geli karta ayna jirin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah maamulka Shabeellaha Dhexe oo la hadlayay Raadiyo Kulmiye si toos ah arrimaha fatahaadaha kala hadlayay. Weli waxaynu ku guda jirnaa xog waraysi. Magaalada Qudus waxaa ka dhacay in ka badan 278 Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacantay markii ay Israa'iil ay weerar ku qaaday. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa si kooban arrimahaasi isha ugu hayay oo inoo faahfaahinaya.
Ugu yaraan 163 Falastiiniyiina iyo lix sarkaal oo booliis Israa'iila ayaa lagu dhaawacay isku dhacyo ka dhacay magaalada Qudus, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Falastiiniyiinta iyo booliska Israa'iil. Intooda badan waxay ku dhaawacmeen masjidka Al Aqsa, halkaasoo booliiska ay ku rideen rasaasa iyo bamb gacmeedyo, iyadoo Falastiiniyiintuna ay tuurayeen dhagxaan iyo dhalooyin. Masjidka Al Aqsa oo ka mid a goobaha barakeysan ee muslimiinta waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay masaajida kale ee dib loo furayo, sida ay ku warantay shabakadda Al-Jasiira.
Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa afar qodob oo ku saabsan muhiimadda masjidkan Al Aqsa iyo guud ahaan magaalada Qudus ay leeyihiin. Goobta uu masjidka ku yaallo ee magaalada Qudus waa meesha ugu muranka dheer caalamka tan iyo sanadkii 1967-dii, xilligaas oo Israa'il ay qabsatay bariga Qudus oo ay ka mid tahay qaybta qadiimiga ah ee magaalada. Balse khilaafka ka taagan goobtan barakaysan ayaa muddo dheer soo jiray, xitaa ka hor inta aan la aasaasin Israa'iil. Sanadkii 1940 Falastiin oo markaasi hoos imaanaysay gumaystihii Ingiriiska. Dagaalkii Carabta iyo Israa'il ayaa qarxay sanadkii 1948-dii, kadib markii Israa'il ay ku dhawaaqeen in ay dal leeyihiin, islamarkaana ay qabsadeen 78% dhulkaasi. Intii hartayna oo kale ah Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Gaza waxay hoos imaanayeen Masar iyo Urdun. Muhiimadda dhanka diinta ee dhismaha Al Aqsa. Dadka muslimiinta ah waxay masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus u yahay goobta saddexaad ee barakaysan. Masjidka Al Aqsa waxa uu ahaa qibladii koowaad ee muslimiinta ka hor inta aan laga dhigin Maka. Marxaladihii uu soo maray muranka. Sanadkii 1967-dii Urdun iyo Israa'il waxay ku heshiiyeen in hay-ad muslimiinta ka socota ay maamusho gudaha iyo dhismaha masjidka, halka Israa'iil ay maamulayso ammaanka dibadda dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Masjidka barakaysan ee Al Aqsa waa goob yar oo ku taalla gudaha Falastiin, balse waa goobta udubdhexaadka u ah muranka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Inkastoo goobtan ay muhiimad weyn ugu fadhiso muslimiinta, haddana dadka Falastiiniyiinta ee haysta diinta Masiixiga waxay ka soo horjeedaan qabsashada Israa'iil. Magaalada barakaysan ee Qudus ayaa ah goob sidoo kale ay muhiim u arkaan dadka Yahuudda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Turkiga ee mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray inaysan gacmaha ka laaban doonin dulmiga Yahuudda ay ku haydo muwaadiniinta muslimiinta ee reer Falastiin. Madaxweyne Erdogan ayaa tilmaamay in tillaabo ay ka qaadi doonaan Yahuudda, kuwaasoo dhibaato ba'an ku haya Masjidul Aqsa iyo dadka reer Falastiin ee ku cibaadaysanaya halkaasi.
Mahmaah baa waxay tidhi: ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi: taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi: dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi: tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi:
Dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi: ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi: tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi: tala xumo tol biisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi: rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi: rag waxaa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi: tala diid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi: tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi: tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo taliyaa.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media, sii share gare warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.